Kusoo dhawaada barnaamijkeena Warwareyn. Dawadasheena qiimaha badan, qodobada maanta barnaamijkeena Warwareyn aad ku maqli doontaa waxay u badan yihiin madaxweynaha Maraykanka oo tobanaan askari oo ciidanka dowladda federaalka, gaar ahaan hay-adda ICE, ku daabulay magaalooyinka mataanaha ee Minneapolis iyo St Paul ee gobolka Minnesota, islamarkaana amar ku siiyey si toosa inay u beegsadaan Soomaalida, oo la filayo in ay noqoto markii ugu horreysay ee si gaara group gaara loo beegsado, iyadoo oo madaxweynaha dalka Maraykanka uu sidoo kalena ku baaqay in dalka Maraykanka laga sifeeyo Soomaalida, iyo weliba cabsida aadka u xoogan ee ka taagan magaalooyinka ay Soomaalidu ku dhaqan tahay dalka Maraykanka, xaaladda oo marmar ka dambaysa kasii tirsanaysa iyo sababaha ka dambeeya waxyaalaha sida aadka u xoogan loogu beegsanayo Soomaalida oo lasoo ogaaday qaybo kamid a, iyo qaar ka mid a dadka Soomaaliyeed oo lagu eedeynayo inay ka qayb qaadanayaan sidii Soomaalida loo beegsa lahaa, oo qaarkood ay waraysiyo ay bixiyeen ay sii kululaysay arrinta, islamarkaana la arkayo iyagoo canaasiirta sida weyn arrintan u buunbuuninaya ay xiganayaan Soomaali iyadoo sooga makhraati kacaysa in ay wadankan keeneen fusuq ay ka mid ka tahay musuq maasuq, xatooyo iyo weliba ammaan darro iyo arrimo waaweyn. Qodobadaas waxaa raaci doona kuwo kale oo ay ka midka tahay, dabashana qiimaha badan, madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin oo sheegay kuna dhawaaqay in haddii dalalka reer galbeedku ay go'aansadeen, gaar ahaan reer Yurub, in nabadii loogu taakeli waayo, inay dhinaca kale ay ku soo dhowaadaan dagaal, islamarkaana uu sheegay inuusan waxba isagu ka qabin haddii uu yahay madaxweynaha dalka Faransiis, haddii uu yahay madaxweynaha dalka Maraykanka, hadduu yahay madaxweynaha dalka Ruushka, sheegayna in uusan isagu waxba ka qabin ka Ruush ahaan in ay wadamada reer galbeedka riyadooda dhinaca dagaalka, gaar ahaan Yurubiyaanka, inuu u fududeeyo haddii ay sidaasi iyagu ay go'aansadaan. Waa soo hadalka u dhigay Mr Putin. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaad maqli doontaan oo ka mid noqon doona markaasi wararkeena barnaamijkeena Warwareyn ee maanta xiisaha badan iyo xaaladda. Faafinta barnaamijkani waa muhiim maanta. Waxaana doonaya Soomaalida in ay aad iyo aad, gaar ahaan dadka Soomaaliyeed ee Minnesota jooga, qof walba in uu lagu share gareeyo dadka Soomaaliyed Maraykanka jooga, sababtoo ah waxaa ku jira macluumaad degdega iyo kuwo markaasi talooyin isugu jira iyo tallaabooyinka ay dadku qaadi karaan. Waxaa kaloo ku jira dabcan xogo ballaaran oo ah in ay Soomaalidu isla wadaagaan iyo inay Soomaalidu ogaadaan qeyb inay arrintan ka yihiin. Marka hore anigu waan filayay in Soomaali arrintan qeyb ka tahay oo aysan Maraykan keliya iyo Trump keliya arrintan gaar u ahayn, laakiin aan ku bilaabo horta marka horeysa qodobkaas uu inoo soo socda iyo wararka xaladiisa leh iyo xiisihiisa. Madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin, horta madaxweynaha Maraykanka waa kasii wada inuu yidhaahdo waxaan ka shaqeynayaa joojinta dagaalka aadka u xoogan ee udhexeeya Maraykan, ee u dhexeeya Ukraine iyo Ruushka. Trump Steve Witkoff ayuu u diray magaalada Moscow ee xarunta dalka Russia. Xogayaha arrimaha dibadda dalka Maraykanka, ninka loo yaqaano Marco Rubio, ayaa ka sheegay shir jaraa'id isagoo dhinac fadhiya madaxweynaha Maraykanka Trump in uu Mr Witkoff uu ku sugan yahay magaalada Russia.